Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ismidaamin ah oo maanta ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taalla agagaarka Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Ma jiro khasaare ka dhashay qaraxan marka laga reebo dhimashada qofka isqarxiyey, sida ay xaqiijiyeen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warar ayaa sheegayay in qaraxan lala egtay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, walow markii dambe taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay beeniyeen warkaasi. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed, Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay 24-ka bisha sagaalaad 2021 abaaro 3-dii galabnimo waxaa qarax ismidaamin ah qof naftii halligaha isku qarxiyey inta u dhexeysa Isbitaal Madiina iyo weliba Villa Baydhabo. Ma jiraan wax khasaaraha oo uu geystay qaraxaasi marka laga reebo qofka naftiisa haligay, ayaa lagu yidhi qoraalkan uu soo saaray afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaraxan ismidaamiinta ah ayaa ku soo aadaya xilli laamaha amniga magaalada Muqdisho ay dadaal ugu jiraan sidii loo sugi lahaa amniga guud ee caasimadda, maadaama magaalada ay isu diyaarinayso in lagu qabto doorashada dalka. Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.